الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك شيخنا الفاضل. إلهي سبحانه وتعالى kula soo saaro maca nabiyiina والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. شيخنا الفاضل، su-aasha xigtaa waxay tahay, waxa weeye gabar waxay leedahay dhibaatooyin aad u fara badan ayaan soo maray. Waxay tiri waxaan ahay ayay koris 14 sano, 11 sano markii aan jiray ayaa aabbahay la igu wareejiyey ayay leedahay. Waxay intaasi raacisay, Ilaahay baa naga og, ikhtisaab maca alcunf inuu ku sameeyey, sexual harassment waxa ay reer galbeedku yidhaahdaan. Kadibna markii aan baaluqay, waxay tiri nin ayaan la heshiiyey oo aan damcay inaan guursado, ninkiina waa uu ii diiday ayay leedahay gabadhu. Dabadeedna waan ka tala baxay oo abtiyaashii ayaa ninkii u geeyey, waana la igu nikaaxiyey, laakiin hadda dhibaato kale ayaa haysata ayay leedahay. Muddo sanada ah ayaan isqabnaa ninkii aan isguursanay, waxna uma aanan dhalin. Haddana waxa ay haysta ayay taagan tahay qoyskii uu ninku ka dhashay oo waxay leeyihiin naagtani waa madhasha, iska fur. Marka maxaad igula talinaysaa ayay leedahay. Iina soo duceey sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Su-aasha qaybteeda hore faahfaahin yar bay u baahnayd. Aabbahay baa laygu wareejiyey, kadibna xumaan bay igu sameeyey, masaasaa su-aasha?
Si wanaagsan sheikhuna alfaadil, si wanaagsan.
Subxaanaka ya rab, fa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Aabbahay baa xumaan igu sameeyey. Subxaanaka ya rab, astaqfir allah alcaziim, astaqfir allah alcaziim, astaqfir allah alcaziim. Gabadhu waxay leedahay aabbahay baa lagu wareejiyey aniga 11 sano jira, kadibna aabbahay xumaan bu igu sameeyey. Subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah. Ma garan karo su-aasha inaan dhamaystiro. Sheekhu inta igu daa insha allahu, su-aasha inta igu joojiyo insha allahu. Baaraka allahu fiikum. Insha allahu tacala asbuuca soo socda ayaan mar labaad insha allahu tacaala su-aashan ka bilaabi doonaa. Intaasa laigu daayo, ma sii wadi karo.
سبيل الدموع سبيل مريح،
مريح، mar kale kulmi doona insha allah. Jazakum allah khayr. Asalaamu calaykum.
يا صاحي كي تستريح.